Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka oo aynu diradda ku saari doonno wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Itoobiya, gaar ahaan dagaalada ka soconaya waqooyiga waddankaasi, iyada oo guulo horlena ay gaarayaan ciidamada dowladda dhexe, islamarkaana khasaare culus lasoo gaarsiiyey sida wararku ay sheegayaan TPLF. Barnaamijkeenna xogihii ugu dambeeyey ayaanu diradda ku saari doonaa iyo sidoo kale wararka la xiriira ciidamo tiro badan oo dowlad deegaanka Soomaalidana tababar maanta usoo xiray ciidamadaasi iyo waxa ay ka bedeli karaan xaaladda guud ee deegaanka. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaa caawa marti noogu ah oo nagala qaybgalaya Cabdirasaaq Sarhaye oo falanqeeya dhanka siyaasadda guud ee waddanka Itoobiya iyo sidoo kale gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalidaba ahba. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Wardheere. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelka. Sidoo kale dhanka Facebook haddii aad naga daawanayso, na soo follow garey noona share garey barnaamijka. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Dagaalo qaraar ayaa waxa ay ka soconayaan waqooyiga waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, iyadoo militariga Itoobiyana lagu soo waramayo inay kusii siqayaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana TPLF dib loo riixayo. Dhinaca kale, diyaarado dagaal ayaa maanta duqeym waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Tigreega. TPLF af labadii ayay yeertay, waxaana ay ku qaylo qaadayaan in bal ugu yaraan laga dhaadhiciyo dowladda Abiy Axmed in dagaalka meesha ay kusii joojiso si wada hadal loo galo, islamarkaana waxa ay doonaysaa naasnuujintii reer galbeedka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahan si aynu wax badan uga ogaano, iminka waxaa dhanka muuqaalka si toos ah magaalada Wardheere ugu jira falanqeeye siyaasadeed oo arrimaha Itoobiya ah, gaar ahaan guud ahaan Itoobiya, gaar ahaan sidoo kale dowlad deegaankana falanqeeya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamahayaa. Waxay wax marahayaan nimankii TPLF ee ka soo duulay waqooyiga Itoobiya ee dowladda iyo maaragtay dowladda Itoobiya iyo xukunka ra'iisul wasaare Abiy diiday ee mucaaraday ee soo duulay ee dhowaan lahaa Addis Ababaan qabsanaynaa. Waxay xaaladdu maraysaa in godkoodii lagu celiyo, in dhul badan laga qabsaday, maxaabiist tirabeela in laga qabtay, in maaragtay dharbaaxa xun lagu dhuftay, saraakiishii hogaaminaysay ciidamada inta badan in la laayay. Runtii dharbaaxa xun baa ku dhacday. Waa laga saaray guud ahaanba deegaanadii ay soo galeen dhinaca Canfarta, dhinaca gobolkan Axmaarada iyadana meelo aad u fara badan baa laga saaray. Runtii meelo kooban bay hadda ku sugan yihiin, waana go'doon oo waxaa la filahayaa inay maaragtay suryin la geliyo maalmaha soo socda. Oo ra'iisul wasaaruhu waad arkaysay maalmahan hadalladiisii nimankaasi. Marka waxa weeye way uga beeshay wixii maaragtay ay islahaayeen iyo rajadii beenta ahayd ay isku maaweelinhayeen way dhammaatay. Hadda xaggeen galaabu xaal ka marhayaa.
Waayahay Cabdirasaaqow, deegaanadii ugu dambeeyey ee gacanta lagu dhigay hal iyo laba maxaad nooga xusi kartaa? Halkeese hadda la leeyahay waa ay joogaan militariga Itoobiya?
Waad mahadsan tahay. Deegaano fara badan oo maaragtay aan halkan kusoo koobi karin baa laga qabsaday oy ka baxeen. Magaaladii taariikhiga ahayd ee Lalibela ee deegaanka Axmaarada ka mid ahayd, goobo fara badan baa ka mid a. Magaalo waxaa ka mid a magaalo la yidhaahdo Dhashane. Magaalooyin fara badan baa runtii yaa ka mid a, saldhigyo fara badan baa ka mid a. Ilaa iyo dhowr iyo toban goobood baa maaragtay yaa laga qabsaday ilaa ugu yaraan saddexdii cashe ee lasoo dhaafay.
Waayahay, marka aan hadda fiirino dagaalada wejiyo cusub ayay yeesheen oo isbedelo badan ayaa ku dhacay. Markii hore waxaa la ogaa TPLF-tu inay soo dhaqaaqeen oo ilaa ay gaaraan heer ay yidhaahdaan waxaan gacanta ku dhigi doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Maxaa isbedelay xilligan aad isleedahay aragtidaada?
Maxaa isbedelay horta? Marka hore dagaalka waxaa hogaaminayay ciidanka militariga, saraakiish iyo janamo. Waxaa isbedelay ra'iisul wasaarihii waddanka iyo dagaalka hadda hogaaminaya. Dad fara badan oo maaragtay waxaa la ogaaday oo la xaqiijiyey dee mar haddii maaragtay ra'iisul wasaarihii uu dagaalka hogaaminayo oo furinta joogo.
Cid hadhay ma jirto. Dhammaan ciidamada kala duwan, hadday maaragtay Liyu Booliska Axmaarada yihiin, hadday yihiin militarigii, xataa federal booliskii baa dagaalka galay. Dagaalkii kama dambaysta ahaabaa maaragtay yaa lagu qaaday. Looma kala hadhin runtii. Dadkii shacabka ahaa ee deegaanada joogay ama guud ahaanba Etoobiya way garab istaageen, dowlad deegaanada garab istaagay. Marka sababta ah inay jabaan waxaa keenay nimankan dee waa nimankii 27 sano ee dalka xukumahayey ee dadka cunahayey. Waa niman la necab yahay, xukunkooda lasoo tijaabiyey. Runtii Etoobiya ama guud ahaanba xasuuq ka geystay ama geeskan Africa oo dhan dhibaatooyin fara badan ku sameeyey. Marka tirtiridooda iyo kahortagooda iyo dagaalkooda looma kala hadhin. Markii ra'iisul wasaaruhu dagaalka uu galay baa markiiba jahadii ama maaragtay jawigii ama xaaladii dagaalka markii way isbedeshay, wayna muuqataa runtii sida maaragtay ay durba ay u jabeen, ay uga baxahayaan, maaragtay looga saarahayo magaalooyinka ay qabsadeen. Waxaa jirta kumanyaal ka mid ah ciidankooda isa soo dhiibay. Ra'iisul wasaaruhu maalin dhaweyta wuxuu bixiyey baaq uu siiyey uu maaragtay dadkan ay maaragtay u dagaalamahaya ee ay soo qasbeen ama khayaaliga iyo beenta ka soo dhaadhiciyeen. Baaq uu u jeedinhayo oo uu leeyahay: "Waxaad haysataan maalmo yar, isa soo dhiiba." Way ka faa'iidaysteen oo dad kumanyaal gaadhaya ayaa maaragtay yaa isa soo dhiibay. Dadkaas waraysiya laga qaaday waxay sheegahayaan in lasoo qasbay. Qoys walba oo deegaanka maaragtay qoomiyadda u dhashay, hadduu qoysku saddex qof ka kooban yahay, mid keena la yidhi. Ardaydii, maaragtay dadkii shaqaalaha dowladda ahaa, dadkii maaragtay ganacsatada ahaa, dhammaan waxaasoo dhan baa dagaalka ku jira. Marka way isa soo dhiibeen runtii dad maaragtay number fara badan baa isa soo dhiibay. Qaar kalena inay weli isa soo dhiibeen baa laga yaabaa. Janamadoodii maaragtay dagaalka hogaaminaysay qaar fara badan baa la qabtay. Waxaa kaloo jirta dadkii maaragtay qoomiyadda Tigreega ka soo jeeday ee ku noolaa caasimadda Addis Ababa maanta waxay dhigeen banaanbax ay runtii ku cambaaraynhayaan TPLF iyo dhaqankeeda. Niman marka waxa weeye go'doon ku jira oo maaragtay cid walba ay maaragtay ay la dagaalamayso. Waad ogtahay xagga Eritrea way ka xidhan tahay, xaggan iyo maaragtay Suudaan way ka xidhan tahay, xaggan dagaal baa kaga socda nimanka. Marka waxa weeye waa irid awalba ay ka baxaan mayna samaysanin. Waxa weeye marka sidaasaa sababahaasaa keenay jabkooda.
Waa gartay. Dhinaca kale haddii aynu fiirino dalalka reer galbeedka Maraykanka uu hogaamiyo, cadaadis badan ayay dhanka dowladda si gaara ugu hayeen. Safaaradda Maraykanka ee Eritreana war ay soo saartay si kulul ayay ula hadashay dowladda, xitaa waxay ku hanjabaysaa cunaqabateenno. Reer galbeedka iyagu, adaa deegaankii iyo waddankii joogee, maxaa laga aaminsan yahay? Ma inay toos u taageerayaan TPLF-tu? Ma inay dowladdu aad uga soo horjeedaan? Ma Ethiopia inay ma aragtay noqoto meelo la isku awood sheegto? Maxaa la leeyahay?
Horta reer galbeedku waa nimankii xukunka keenay markii hore TPLF. 27-kaa sanana waa nimankii meesha ku hayey. Waxaad og tahay TPLF guud ahaanba geeskan Africa dhibaatooyinka ay ka geysteen, dhibaatadii ay u geysteen waddanka Eritrea baad og tahay. Waxaad og tahay waddankeenna Soomaaliya dhibaatadii ay ka geysteen, ee ay Xamar iyo maaragtay iyo guud ahaanba waddanka ka geysteen. Marka waxaa weeye waa lagu naasnuujinaya reer galbeedku dhibaataynta geeska Afrika ama dadka maaragtay muslimiinta ah bay ku naasnuujinayeen. Tiibaa marka meesha ka baxday intii isbeddelku uu dhacay, ra'iisul wasaare Abiy intuu xukunka yimid. Waad ogtahay waddankii Soomaaliya sida uu maaragtay ay Etoobiya faraha ugala baxday ee aynan waxba maaragtay dhibaato aynan ugu geysanin. Eritrea iyo Etoobiya oo 20 sano dagaal ahli uu ka dhexeeyey inay heshiiyeen oo heshiisiye baad ogtahay. Waxyaabahaasay marka dadkii muslimiinta ahaa ee waa maaragtay waa Al-Shabaab iyo Alqaacidi iyo lagu eedeyn jiray ee maaragtay waddanka joogay iyo diintii lala dagaalami jiray, wixii oo dhan buu maaragtay ninkan fasaxay. Waxa weeye marka nidaam midda kale waad ogtahay dee reer galbeedka ama Maraykanka iyo Chinahu way ishayaan. In maaragtay uu ka takhaluso unbuu iska jeclaaday. Cidda keliya uu meesha keeni karo marka inay TPLF noqoto weeyaan qorshahoodu. Waad ogtahay saxaafad bay ku fureen, waxaan jirin bay saxaafadda reer galbeedku ay Etoobiya waayadii lasoo dhaafay ka tabinhayeen. Halkanay soo gelahayaane intaasoo kilomitir bay u jiraan iyo dadka iyagu ha ka baxaan.
Addis Ababa iyo amni ma ahabay ku wardin jireen. Waxaa caddaatay oo caalamkii kale iyo dadkii kale u caddaatay inayna wax dhibaata oo sidaa ah oo hadda laga qayliyay inayna waddanka Itoobiya ka jirin. Waxaa kale oo iyadana jirta, dee guud ahaan nimankani Itoobiya ma qabsan karaan oo awood ay ku qabsadaan ma leh. In marka khalkhal iyo maaragtay dhibaato un ay ka geystaan unbuu qorshuhu ahaa. Runtiina waxa weeye guud ahaanba hadda in la jebiyey oo meeshoodii lagu celiyey, ummadda maaragtay Itoobiyana guul bay u tahay, kuwii dabada ka wadayna waxa weeye dee wejigabax iyo maaragtay iyo foolxumay ku tahay.
Waayahay Sarhayo, markii la fiiriyo TPLF, waxaa jira in weli ay jiraan dad aad u taageera oo ama ha ku sugnaadaan gudaha waddanka Ethiopia ama banaankiisa, oo weli la dhacsan aragtidii TPLF ee waddanka Ethiopia ay ku maamuleysay. Gaar ahaan bal markii aynu usoo dhaadhacno arrinta deegaanka Soomaalida, maxaa farqiga u dhexeeya xilligii TPLF ay maamul ka haysay dadka Soomaalida ah qaabka loola dhaqmi jiray iyo xilligan hadda?
Farqi weyn baa u dhexeeya runtii. Dadka Soomaalida ahee deegaanka Soomaalida ku nool 27-kaa sano waxay u ahayd cidhiidhi, cabsigelin, xabsi, ciqaab, dil, kufsi wadareed, xabaalnololin, cunaqabatayn, dhibaato fara badan oo aan la soo koobi karin oo Ilaah subxaana wa tacaala uu maaragtay uu garan karo ama uu qiyaasi hayo unbaa deegaanka ka dhacday. Ma jiro hal qof oo deegaankan ku nool oo TPLF dhibaata ayna ka soo gaadhin. Dadku waxa weeye sida maaragtay inta la laayo oo gawaarida lagu soo guro oo magaalooyinka la keeno, yaa waxaa dadka qasab, dadka shacabka inta la isugu keeno bannaanka, yaa waxaa la dhihi jiray ku dhaanteeya, ku alalaasa. Dadka walaalaha ah, ninbaa intii walaalkii lasoo dilo oo isaga loo keeno la dul istaago oo yaa la weydiin jira oo walaalkaas soo ma aha, marka uu haa dhaho yaa la dhihi jiray ku dul dhaantee ama ku dul maaragtay ku dul sacabee, ku qosol. Gabdhaha waad ogtahay waa la kufsan jiray. Jeel baa meeshan ka jiray, jeel Ogaadeen loo bixiyey oo dadka lagu ciqaabi jiray. Guud ahaan deegaanka Soomaalidu wuxuu ahaa wada jeel, magaalo walba intaasoo jeel baa ku taalay. Diinta lala dagaalami jiray oo ummadda maaragtay dadkii ehludiinka ahaaba maaragtay laga laayay, dadkii qur-aanka yaqa waxaa la xidhay, xataa masaajidii oo dhan baa la xidhi jiray, madarisooyinka lala dagaalami jiray, dugsi qur-aanka xataa lala dagaalami jiray. Wax aan lagu samaynin ma jiro. Weliba gaar ahaan 10kii sane u dambeysay ee ninkii Cabdi Iley uu deegaanka xukumi jiray ayay maaragtay ugu sii dhibaatadaas ugu sii badnayd. Wax la koobi kara ma aha. Marka wixii TPLF dhacay waad og tahay, cunaqabatayn baa magaalooyinka ka jirtay. Waxyaabaha ay ku samayn jirtay dadka ee la yaab kale waxaa ka mid ahaa waddanka jamhad ONLF la dhaha ka dhaqdhaqaaqi jirtay oo la dagaalami jirtay. Waxay samayn jireen in dadka iyagaa la iska horgeeyey, iyagaa la isku dilay oo la isku diray. Dadka Soomaalida gaar ahaan maarata jamhadda halala dagaalamaa la dhihi jiray. Dagaalkii noocaasa marka siyaabaha loola dagaalami jiray aan ka xusuusta waxaa ka mid a ninka loo imaanayaa, waxaa la dhihi waxaad keentaa wiilkaaga, wiilkiisiibuu keeni. Waxaa la dhihi qorigaagii keen, qorigiibuu keeni. Xabadihii lagu soo dili lahaa keen, wiilkaas wuxuu cuni lahaa keen. Runtii ihaano ama maaragtay wax adduunka aan maaragtay ka dhicin yaa TPLF ay dadkan ku samaysay. Lama soo koobi karo, maalin dhan haddii laga sheekeeyo waxaad keeni karta ma aha. Dadka damiirlaawayaal aan damiir lahayn bay intay madax uga dhigeen oo aan maaragtay juhala aan waxna baranin diin iyo dunawi toona yaa bahdili jirtay, oo caalamkana waxay ka dhaadhiciyeen in wad meeshan horumar ka jira. Waad ogtahay deegaanka Soomaalida magacunbaa ka jiri jira horumar la yidhaahdo. Wax federaal la dhahay sameeyeen, federaal maaragtay beenbeen ah oo iyagu ku shaqaystaan. Xeryaha ciidanka maaragtay iyo maamulada ilaa madaxweynaha laga soo magacaabi jiray laga caydhin jiray. Wax maaragtay TPLF waxay noola hadhay ma jiro. Isbeddelku intuu hadda uu yimid runtii waxaas aan ka sheekaynhayo dhan baa laga raystay oo laga nastay. Waxaa la galay maaragtay nasasho aad iyo aad baa runtii looga nastay. Dadka marka u sacabtumahaya ee TPLF waa waxa weeye waa dhowr kooxood baan dhihi karaa. Kuwa jamhuuriyadda jooga anu ka hadli maayo, laakiin kuwa deegaanka Soomaalida waa in yaroo maaragtay ah kuwii dadkooda loo adeegsan jiray ee godobaysnaa ee dekanoobay.
Oo isle godobtii noocaas ahayd iyo dakanadii talow meel aad kaga baxsataan ama mustaqbalka ma heli kartaan, oo xukunka TPLF haddii uu soo noqdo ama xukun inay idiin dhiibto waa macquul, ama dee godobtii noocaas baad kaga baxsanaysaan. Number noocaas oo yar waa jiraa. Dad kaloo dee siyaasiyiinahoo oo leh nooc walbo isbeddelo Etoobiya ka yimaada inaad maaragtay un wax uun ka heshaan inay iyagana kuwaasna way jiraan. Laakiin 90% in ka badan dadka deegaanka Soomaalida ku nool TPLF way ka soo horjeedaan, way ka rahayaan, habaar iyo maaragtay bayna ka daba wadaan.
Waayahay, 3dii sano ee hadda lasoo dhaafay ee isbeddelka uu dhacay, maxaa horumaro la taaban karaa oo hadda ka jira deegaanka Soomaalida?
Waa mahadsan tahay. Deegaanka horta waxyaabo fara badan baa iska bedelay. Marka aan noloshu si caadi ah, dadku ganacsigii baa xor noqday, dadku iyagaa iska ganacsanaya, magaalooyinkii baa lagu soo noqday, dadkii qaxay oo dhan baa soo laabtay, magaalooyinkii baa camirmay. Dhibaatadii noocaas ahayd marka laga raystay, diintii baa xorowday, si guud dadku neecawda uu dareemay lafteeda. Waxaa weeye horumar. Dadku dee dadkii qurbaha ka yimid dhulkii baa la maalgashanaya, la dhisanhayaa. Isbeddel noocaas wuu jiraa. Dhanka kale dowladdu runtii wax fara badan oo isbeddel baa deegaanka ka dhacay. Waad ogtahay magaalada Jijiga ee magaalo madaxda ah unbaa maaragtay yaa wax magaalo deegaanka ka jirtay, laakiin hadda guud ahaanba deegaanka isbedelaa ka socda. Waad aragtay, waddooyin baa maalin walba la xari jarayaa, ceelal baa la xari jaraa, ceelal fara badan baa la qoday, waxyaabo kale oo maaragtay dowladdu ay samaysay baa maaragtay yaa xadhigga laga jaraa la sameeyey. Marka isbeddel wuu jiraa, walow dee meeshii aan maaragtay la rabay aan la gaadhin, isbeddel fara badan wuu jiraa.
Waayahay, gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Maanta waxaa tababar loo soo xiray ciidamo fara badan oo deegaanka ah. Ciidamadaasi ma maleeshiyaadkii oo horey loo qarameynayay oo la tababaraya miya, mise waa ciidamo kale?
Maya, ciidanka tababarka loo soo xidhay waxaa weeye waa ciidanka gaarka ah ee xoogga deegaanka Soomaalida. Intii isbeddelku yimidna runtii aad baa loo kobciyey oo maalin walba maaragtay ciidamada kolba la xareeyaa oo soo qalin jabiya. Marka waa qayb ka mida ciidamada deegaanka ee maaragtay tiradooda iyo tayadoodaba la kordhinayo unbay ka mid yihiin. Marka maleeshiyaan ma ahan, waa ciidanka Liyu Booliska loo yaqaano oo maaragtay intii isbeddelku dhacay ciidan badanna lagu daray, iyaga laftoodana wax fara badan laga bedelay. Kuwaas weeyaan kuwa maanta qalin jabiyaad arkaysa.
Yahay, ugu dambeyntii ciidamadan hadda la tababarayo kuwii hore u joogay, tir ahaan hadda aad ay usii badanayaan ciidamada, maxay kusoo kordhin karaan deegaanka Soomaalida xilligan?
Runtii wax fara badan bay kusoo kordhin karaan. Guud ahaanba dee waad og tahay geeska Afrika isbedelada ka socda ama dagaalka iyo waxyaabaha ka jira Etoobiya ama waddanka deegaanka Soomaalida. Dee ciidankan deegaanka unbaa ciidan u amnigiisa isagaa suga xadka dheer ee Jabuuti, Soomaaliya ilaa Kenya. Ciidamadan unbaa jooga deegaanka, iyagaa dee maaragtay waa lafdhabarta amniga deegaanka Soomaalida. Marka in lasii badiyo oo maaragtay lasii tayeeyo na waa arrin fiican. Wax badan bay marka soo kordhin karaan. Waa nimanka maaragtay ama ciidanka keliya ee deegaanka Soomaalida amnigiisa sugahaya ee laguba tiirsan yahay. Marka wax soo kordhin ma ahane, waa ciidanka aan aaminsannahay in amniga deegaanka Soomaalidu 100% ay maamulhayaan oo gacanta ku hayaan.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaana waxa uu ahaa Cabdirasaaq Sarhaye, falanqeeyo dhanka siyaasadda ah. Wuxuu toos ugu jiray muuqaal baahiyaheena Markhaati TV. Aad ayaan ugu mahad celinayna waqtiga qaaliga ah ee inoo horay. Daawadayaal, wixii kusoo kordha xaaladda guud ee waddanka Ethiopia, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Cabdirasaaqna barnaamijyo kale insha Allah rajeynayna inuu nagala qayb qaato. Cabdirasaaq, aad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay walaal.
Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir fadlan. Sidoo kalena muuqaalkan inoo sii sheergaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin. Barnaamijkan mid ka xiga intaynu ku kulmi doonno, dhammaanteed isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.